Hello friends, welcome back. Maantana halkan inta waxaa kasii wada doonaa seasonka inoo socota, magaciisuna ahaa Miss Day and Night. Seasonkan part hore ugu soo sameeyay ayaa jirta oon kusoo khulaasiyey xalqada koowaad ilaa iyo saddexaad. Tanna waa partigan labaad, waxaan u khulaasan doonaa xalqada afraad, shanaad iyo lixaad. Haddii aadan soo daawan partigan partiga ka horeeyana, sheekada si ay u fahantay aad ay u adag tahay, dib u laabo oo soo daawo. Haddaba intaan partigan labaad gudagelin, iska wey channelka subscribe noo kuu saaran, sidoo kale tan fiidiyogan like-tiisa ka hormari. Maalinta xigta Miina ayada shaqadeeda ayaa aadaysaa, weliba ayadoo Zoom ah. Waxaana u imaanaya fanaanka hadda ka hor ay badbaadin jirta ashitada markii lagu shubi rabay. Isagana wuxuu leeyahay, maadaama awaal far badan adiga ay gashay, diyaar waxaan u ahay gaari inaan kugu wareejiyo, hadid ahaan aynu furo u siinayaa. Laakiin Suma ayada waxay u sheegaysaa wax walba ay u samaysa keliya inay ugu samaysa bini'aadanimo, aysan ugu sameynina ayada wax ka doonayso. Wana wuxuu leeyahay, dhibaato malaha, inaa xishoonaysa ayaa laga yaabaa, waxaan ku siinayaa mooto. Suma ayadana waa ay ka diidaysaa. Dhan kaletan waxaa arkaynaa Join, isagana waxa uu joogay stationka, wuxuuna la kulmayaa ninka hadda kahor isku dayayay Won inuu ku shubo aashitada. Join isaga waxa uu bilaabaya su'aalaadkiisa inuu weydiiyo, wuxuuna ku leeyahay, maxay tahay sababta kugu kalifta adiga inaan ku shubta ninkaas aashitada, yacni fanaanka? Ninkan isaga waa ismeermeerinaya, wuxuuna leeyahay, keliya ani waxaan u baahanahay daroogo. Join si walba uu iskugu dayay, isaga ninkaas hadal uu kusoo saari waynaya, waxaana soo raacay isagii saaxiibkiisa Gaawo. Join isaga hal mar wuxuu bilaabaya Gaawo su'aal inuu weydiiyo, wuxuuna leeyahay, ninka inta meeshan ku xiran wuxuu kasoo jeedaana meesha gabdhaha lagu gumaado. Gaawowna wuxuu leeyahay, halkaasta ayuu ninkan kasoo jeedaa. Join isaga naagta meesha lagu dilaya uu tegaya, waxaana joogay taliyaha booliska, wuxuuna leeyahay, wax ma ka ogaatayna? Taliyaha booliskana wuxuu leeyahay, midka ilaa hadda aniga waa aan la'aan, waxaan u malaynayaa naagtaasta inaan la dilin, sidoo kale tan ay ninkaas ka fakatay, laakiin wax walba markii aan ogaado aniga ayaa kula soo socodsiin doona adiga. Taliyahana wuxuu u raacinayaa, kiisaska hore aan kugu dhiibay isku day adiga inaa xaliso, maxaa yeele meeshaasta ayaa laga yaabaa xalka ugu weyn anaga inaan ka helno. Join taliyaha intay wada hadlayeen hal mar wuxuu arkaya Join gaari xowle agtooda ku maraayo. Isagana isla markii wuxuu bilaabaya gaarigiis inuu ka daba qaato, sidoo kale tan uu gaarigiis ku ceersado. Wuxuuna u dhowaanayaa isaga inuu qabto, laakiin nasiib dara hal mar buundada gaari ayaa ka hor istaagaya Join. Dantan waxay u kalifaysaa isaga gaarigiis halkaas inuu istaajiyo. Gaariguu dabagal ku hayana halkaasta ay uga haraya, nasiib wanaag, laakiin isaga waxa uu qortay gaarigaas taarikadiisa. Maalinkaas habeenkeeda John isaga waxa uu aadaya guriga Miin ayada ay degan tahay. Reewobaylowlana way soo dhaweynayaan hooyada Miin iyo aabaha Miin, maxaa yeele ayaga waxay u haysteen labadooda xiriir inay leeyihiin. John isaga su'aalin weydiiyay ayaa halkaa inta u imaaday, wuxuuna leeyahay, gaariga inta nambarka inta iskalmiyo ahaa qofka xalad isku dayaya adiga inuu ku dilo. Mina ayad cabaar ayay fikiraysaa, laakiin waxay u sheegaysaa xalay saidin oo cabsanay, sidoo kale tana aysan xitaa hal nambar ka xasuusin gaariga ayada lagu dhufan rabay. Maalinta xigta ayaa la gaaraya, Zoomna ayada waxaa loo sheegayaa maanta wixii ka dambeeya Join inay u tahay gacanyare. Join isaga arrinkaasta markii uu ogaaday kama helaayo, maxaa yeele isaga waxa uu doonaya gacanyare inuu ka dhigto qof fudud, laakiin ayada duqay ahayd. Zoom laakiin ayada waxay ku qancinaysaa wax walba isaga u baahan inay u qaban doonto, waxayna leedahay, ugu horeyn labadan aan saaxiibno, aan isalaano. Gacanta ayay usoo taagaysaa maskiinta, laakiin isaga islaanta kama qaadayo. Join arrinka meel ka bilaaba ayuu la'aa, wuxuuna tegayaa saaxiibkiisa Gaaw, wuxuuna ku leeyahay, duqdan se iskaga dabareeba, qof gaawana aqliga lagu ogaa. Wuxuu leeyahay, howl fara badan u dhiib ayadan, markii ay daasho ugu dambeyn shaqada dhan iskaga tegaysaa, adigana markaas kadib qof fircoon ayaa lagu keenaya, sidoo kale tan shaqada iyagu kuu qaban karaa. Join isaga fikradaasta way qancinaysaa, wuxuuna u wacayaa saaxiibadiina Zoom, wuxuuna ku leeyahay, waxaanu kiisasa adi dib waa inaa u hagaajisaa, sidoo kale tan kuwa la xaliyay iyo kuwa aan la xalina aa kala saartaa, weli kuwa aan la xalinina koobiga iga soo bixi, dibna igu soo celi. Saaxiibadiina Zoomna ayada waxay bilaabaysaa hal mar wax walba inay buuf, sidoo kale tana ay copy paste dhahdo. Isagana galabtii ayuu ka sugaya, laakiin 7 saaco maalinimo ayay u geynaysaa, waxaan leedahay, waa kanaa feelasho idil. Gabow midaas isaga uu aamini waynaya, feelashan haddii uu fiiriyo hal qalad xitaa waa uu kasoo saari weynayaa. Yacni qorshihii ahaa meesha intan ay uga ceeriyaan saaxiibadiina Zoom meeshaasta ayuu ku burburay. John isaga intaas keliya kuma ekaana, wuxuuna bilaabaa howlo kaleeta inuu u dirsado isaga uu qaasa, laakiin saacadaha uu qabtay saacada ka hore ayaba howl walba ku xalinaysa ayada. Waxayna ku leedahay, howl kaleeto lagu qabanaya haddii ay jirto diyaar aynu ahay, waan kuu qabanaya, ii sheeg. John isaga wax walba oo arkaa waa ula yaabayaa. Maalinta xigta ayaa la gaaraya, John waxa u imaanaya saaxiibkiisa Gaawo, wuxuuna ku leeyahay, qofta inaad iska dabreebto haddii adiga aad doonayso. Xilliga qadada muqaayadaha oo dhan ay mashquulka yihiin, muqaayadda ugu daran mashquulka waa inaa u dirtaa si meeshaas si u taaganta ayada u daasho, shaqadan dib aysa ugu soo laaban. John isaga sida ayuu sameynaya, qadada ayuuna u diraya weliba 7 saac iyadoo ay tahay. Gaawowna uu imaanaya, wuxuuna leeyahay, wixii ugu fiicnaa hadda ayaa samaysay, maxaa yeele way daalaysaa sida u sugayso feelka dheer ee qadada loogu jirana ayada uma dulqaadan karta, sidaas daraaddeeda shaqada inta waa iskaga tegaysaa. Laakiin hadalka intuusa dhammaysanin baalman waxaa imaanaysa Zoom ayada weliba qadadii oo kula wado. Qorshahoodii kaletana halkaasta ayuu ku fashilmayaa. Dhan kaletana Won ayaa arkaynaa, waana fanaankii, isagana Zoom ayuu soo dabagelaya, weliba baaskiilkeeda iyadoo wadata, casir gaabad ayayna ahayd. Sida u daba socdana isaga jam ayuu gelayaa, sidaas daraaddeedna taraafikada maadaama ay joojisay ayada baaskiil ayay wadatay, waxayna maraysaa marshabiyeedka. Isagana jam markuu kasoo baxo hal mar waxa uu ka daba imaanaya ayada, laakiin markaa inta wuxuu arkaya gabar kale baaskiil keliya wadato, maxaa yeele sida aniga ognahay habeen ayay noqotay, Miin ayay noqotay Zoom. Wana waa uu yaabay, wuxuuna leeyahay, baaskiilkan Zoom ayaa ku ogeed, maxaa waay gabadhan? Maalinkii xiga ayaa la gaaraya, Zoomna ayada subax hore ayay shaqada soo galaysaa, waxaana uu wacaya Join. Isagana warqada ayuu u dhiibaya, wuxuuna leeyahay, buurta korkeeda qof waxaa jooga dhibana ah, sidaas daraaddeed waa inaa u geysaa warqadahan aana ku tiraahdaa maxkamadda iska soo xaadiray. Joinna fikradda inta waxaa siiyey saaxiibkiisa Gaawo, wuxuuna ku dhahayaa, wixii ugu wanaagsanaa marka inta ayaa samaysay, maxaa yeele buurtaasta ayada ma kori karto, warqadahan dib ayay kugu soo celinaysaa, adigana markaa shaqada ayaad ka ceerinaysaa. Zoom ayada warqadaha ayay qaadaysaa, waxayna tegaysaa buurta meesha ugu sareysa, ninka ayna warqadaha kusoo wareejinaysaa, waxayna leedahay, maxkamadda imo. Waxyar kadib dib waxay ugu soo laabanaysaa dhanka Join, waxayna ku leedahay, ninka warqadaha waa u geeyay, iyaguna waa uu imaan doonaa maxkamadda. Join markii ugu dambeysay iskudaygiisa ayuu ahaa, waa uuna ku fashilmay, isagana wuu xanaaqayaa. Join taliyaha booliiska ay wada kulmayaan, isagana kiiska wax ka cusboonaada ayuu weydiinayay. Taliyaha booliiskana wuxuu leeyahay, baaritaan fara badan ayaa ku sameeyay ninkaas, dilaagana qof walba uu dilay, jirkiisa waxaan ka helnay daroogo. Join isaga xasuus ayuu galaya weliba markii uu yaraa. Waxaan arkaynaa isaga oo ilmeynaya, sidoo kaleetana joogo police station. Laba qof ayaana soo agmalaysa, waxaan leeyahay qofkii la dilay waxaa jirkiisa laga helay daroogo. Join isaga xasuusta ayuu kasoo laabanaya xafiiskiisana, shaqada maadaama ugu dhamaata banaanka ayuu iska soo aadaya. Gabar Xafiiskaas kala shaqeysa ayaan la hadlaysa, waxaan leedahay ilaa ay kuleejkayga inaan crush kuga ahay waa ogtahay, laakiin ilaa hadda adiga hal mar xitaa fursad ima siinaysa, maxaa dhacay? Join wuxuu leeyahay runta haddii aan kuu sheegay ma doonay adiga waqti inaan kaa lumin, sidaas daraaddeed waqtigaaga ha iska lumin. Ayadan weli waxay isku dayaysa inay soo jiidato wiishka ayna soo raacayaan. Join isaga wuxuu arkaya warqado gabadha haysta inay wado. Warqadahaastan waxaa ku jireen kiisaska dilaaga. Join isaga gabadha ayaa ka codsanaya warqadahan inta inay u dhiibtay intii muddo ah, laakiin ayada waa ay ka diidaysaa, waxaan leedahay waan wareejin rabaa. Intaas kadib John isaga Min ayuu la hadlay, wuxuuna leeyahay kafteeriyada labadan inaan ku wada kulan ayaan doonayaa caawa. Zoom oo xafiiska dhex fadhiisayan waxa uu leeyahay gaarigaasta nambarkiisa aan ku yeeriyey waa inaa adiga dabagal igu samaysaa. Zoomna waxay leedahay hawshan waan ku qabanaya, laakiin xoogaa waqti ayay qaadan doontaa. Zoomna ayada shaqada ay soo qabanaysaa ayadoo Min ayna habeenka u imaanaysaa isaga. Ayadana John waa ay soo jiidanaysaa, laakiin isaga waxba ma dhahayo. Wuxuuna ku leeyahay ninka adiga isku dayaya inuu ku dilo dumar fara badan ayuu hore usoo dilay, waxaan laga yaabaa qofka xiga inuu dilo uu doonaya adiga inaa noqoto, sidaas daraaddeed waxaan kuu keenay waxyaabo nafsadaada ku difaaci karto. Minna waxay leedahay maadaama kiiskan dhibanihiisa ahay, booliiska aniga maxay igu ciwaayeen? John hadalka dhan ayuu usoo koobaya, wuxuuna leeyahay aniga booliiska ma kalsoon, sidaas daraaddeed hubkan inta aniga aan ku siiyey isku difaac. Intaas kadib Min ayada waxay leedahay suuliga ayaan kasoo laabanaya, waa ina ka tegaysaa. John isaga waxuu bilaabaya taleefankeeda inuu kala furo, sidoo kaleetna wax ku sameeyo. Intaas kadibna isaga xaafadeeda ayuu keenaya, wuxuuna leeyahay taleefankaada shortcut ahaan ayaa waxa ugu save gareeyay taleefankeyga, haddii ay dhibaato yar ku qabsatana adiga qofka ugu horreeya aad soo wicaysid aan noqdo. Mina waad mahadsantahay ay leedahay, gaariga ayay iskaga dhigaysaa. Laakiin halkan inta waxaan arkaynaa Min ayada markay aadaysay suuliga, isaga taleefankeeda inuu ku xiray track, yacni GPRS ayuu ku xiray, xil walba iyo meel walba ay joogtana isaga waa uu ogaanaya. Gaawo isaga waxa uu soo ogaanayaa daroogada meel lagu kala gato, yacni club. Wuxuuna ku leeyahay caawa meeshaasta waa inaa aadaa, sidoo kaleetana howlgalkaasta adiga aad soo fulisaa. John isaga diyaar waaye ayuu leeyahay. Suubna ayada waa istilmaamaysaa, waxaan leedahay caawa israacayna, maxaa yeele howlgalkaasta waxaan doonayaa inaan kala qayb qaato. Min wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan, aniga 2 saac ayaa maanahay, adigana 1 saac bar waa inaa aadda halkaas. Subna ayada way baxaysaa, 1 saac bar markay ahaydna clubka ayay galaysay, laakiin waardiyaha waa uu diidaa, wuxuuna leeyahay duq meesha inta looguma talagelin, sidaas daraaddeedan banaanka ayaa loo soo tuurayaa. Ayadan xilliga isbedelaysa ayaa la gaaraya, Min ayay noqonaysaa hal mar. Mina baashaal mar horta ugu dambeeyay, waxayna bilaabaysaa inay clubka ku baashaasho. Waxayna soo xasuusanaysaa missionkan inta John markuu isaga fahansiinaya, wuxuuna ku leeyahay daroogada inta asalkeedii koowaad waa daawo, waxaana loogu talagalay dadka aan nasiinada dareemaynin inay nasiino ku dareemaan, laakiin haddii daawada inta la iska badiyo xaddaaf loo qaato, ugu dambeyn waxay isku bedelaysaa daroogo. Min stageka iyadoo iskaga baashaalaysa, wiil ayaa hal mar u imaana, wuxuuna leeyahay kor ayaa lagaaga wacaya, qaybta VIP ga ayaan la geenayaa. Ayadana wiilka halkaas ku lamiyay ayay waxay isku dayaysaa tattoo qoortiisa ku sawiran inay aragto. Wiilkiina ayadoo uu ka shakina uu istaagaya, wuxuuna bilaabaya boorsadeeda inuu baaro. Boorsadeedana kamera ayuu ka arkaya. Isla markiina wiilka waa waxnaaqaya, wuxuuna leeyahay halkan inta waxaa u imaatana anaga inaa baaritaan ugu sameyn, sidoo kaletana booliska wax walba u geyso. Intaas keliyana kuma ekaana, isaga waxuu bilaabaya ayada inuu soo weeraray, laakiin waa laga qabanaya. Min ayada goobtaas waa iskaga baxsanaysaa. Isla markiina waxaa imaanaya Join. Min hal mar waxay ka duldhacaysaa qol daroogooyinka oo dhan ee taalo, sidoo kaletana warqadahooda xitaa ay dhex yaalaan. Waxayna bilaabaysaa taleefankeeda inay soo baxsato, isla markiina waa ay duubaysaa, laakiin ninaa ku imaahaya meesha. Wuxuuna ku leeyahay meesha inta aad duubaysa ma waxaad doonaysaa in booliska inaa u geyso? Suurtagalna ma kula tahay inaad taleefanka inta adiga la baxsan doonto? Join isaga Zoom ayuu raadinaya, wuxuuna leeyahay naag duqa meesha inta ma imaatay? Dadkii oo dhan ayuuna weydiinaya, laakiin qof walba wuxuu u sheegaya clubka inta marnaba inaan loo ogoleen qof duqa inay soo gasho. Intuu raadintaas wadana hal mar waxa uu maqlayaa dhawaaq. Dhawaaqaastan wuxuu ahaa dhawaaqa Miin. Isagana dadki waxa uu ku leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan qoftaas haddii aan ku heli waayo, ogaada clubka inta oo dhan inaan xiri doono. Wuxuuna aadaya dhanka qeylada uu ka maqlay isaga. Qeyladaastan qof kale ma ahayn, Miin ayay ahayd, maxaa yeelay ninka waxa uu isku dayayaa ayada inuu dilo. Join isaga goobta ayuu imaanaya mar kaleetan, isaga Miin ayuu badbaadinayaa. Isagana si clubkan inta uga dhamaado Zoom maadaama uu kasoo doono Zoom ayuu wacayaa. Miin taleefankeeda ayaa soo dhacay, ayadana waxay bilaabaysaa message inay u dirta inay ku tiraahdo caawa xoogaa waa yara xanuunsanahay, sidaas daraaddeedna goobta aad joogtid kuguma imaan karo. John intaas kadib isaga Miin ayuu soo wadaya. Intay jidka soo maraayeen waxa uu ku leeyahay soomaana ku siinin hub adiga ay isku difaacdo, maxay tahay sababta hubkaasta adiga ugaga soo tagtay? Intaas kadib Miin ayada waxay weydiinaysaa soon dhan maxay iga taxadaraysaa aniga, maxaa yeelay hadda kor waxay tirahda qof adduunyada joogo aan ka taxadarayo ma lahan. John wuxuu leeyahay taas waa xaqiiqo, ilaa haddana aniga qof aan ka taxadaro ma lahan, laakiin xisaabta ku darsa adiga xataa qof dhibanaa, dantan waxay u kalfaysaa adiga mar walba garabkaaga inaan taagnaado, adigana aan ku ilaaliyo. Intay sheekaysanayeen waddada ay soo maraayeen, hal mar gaariga god ayuu ku dhex dhacaya dhiiqa ah. John isaga uu soo degay, wuxuuna isku dayayaa in badan gaariga inuu la tacaalo, sidoo kale tan banaanka uu u saaro, laakiin nasiib dar midaas isaga uu ku guuldareysanaya, xitaa dharkiisa ayaa ka halaabaya. Min ayaana wacaysa aabeed iyo hooyadeeda, ayaga ayaana garab siina oo meesha ka wadaaya. John isaga guriga Min ayuu tegaya, waxauna gelayaa suuliga, waa uuna soo meeranayaa. Mina way ku qoslaysaa markuu banaanka usoo baxo, maxaa yeelay isaga dharka hooyadeeda ayuu qabay. Maalintii xigta ayaan arkaynaa Zoomna ayada xili hore ayay shaqada imaanaysaa. Gawow ayaan waxa uu weydiinayaa xaaladeeda iyo sida ay tahay. Ayadan waxay soo xasuusanaysaa xalat inay tiraahday Join aniga waa xanuunsanahay, sidaas daraaddeedan xanuun ayay jilaysaa. John isaga saaxiibkiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay anaga waxaa loo baahan yahay qofta intaynaan ka taxadirno, maxaa yeelay shaqadeeda aad ayay ugu wanaagsan tahay, duq haba ahaatee. John isaga waxa uu fiirsanaya fiidiyoga ninka uu isku dayay aashitada inuu ku dul shubo Won. Won waa fanaankii lagu shubi rabay aashitada. John waxa uu ogaanayaa inuu meeshaasta joogo ninka aashitada wato markii ugu horeysayba. Wuxuuna leeyahay waqtigaas isaga haddii uu doonayo waa uu ku shubi karay, laakiin isaga ma uusan sameynin, keliyana waxa uu ku shubay markii ay dadka isku imaadeen goobta. Taas micnaheeduna waxay tahay inuu qof kale isaga doonayo inuu ku shubo aashitadaas. John isla markii waa uu soo baxay, wuxuuna soo aadaya police stationka, wuxuuna u tagayaa ninka aashitada Won ku shubi rabay isaga. Wuxuuna leeyahay aashitada haddii aad doonaysa Won waa ku shubi karta, maxaa yeelay fursad ayaa u haysta adiga, laakiin ma aadan samayn. Taas micnaheeduna waxay tahay qof kaleet inaad doonaysa inaad ku shubto. Haddaba qofkaas aad doonaysa adiga inaad ku shubto waa kuma? Ninkan wuxuu leeyahay haddii aad taasna ku caddeey aad doonaysa, Won horteeda soo istaajiyo, waqti xaadirkaanaan kala jaraya. John intaas kadib isaga mawduuca dhan ayuu bedelay, wuxuuna leeyahay qofka daroogada soo dejiyay adiga mataqaanaana, keliya magaciisa ii sheeg.
Ninkii dambiilahan isaga waxa uu bilaabaa inuu aamuso. John wuxuu leeyahay, dhibaato ma laha, wax walba aamusnaantaada ayaan ka ogaaday. Ninkii jeelka mas-uulka ah ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay ninkan inta wax walba uu ku hadlayo ama telefoon walba uu ku hadlayo indhaha waa inuu ku heesaa. Waxaan arkaynaa dambiilihii jeelka ku dhex jiray, isagana qof ayuu la hadlaya, wuxuuna dhahayaa arrimahaada dhan waa uu ogaaday isaga, sidaas daraaddeed marnaba qalad had sameynin, sidoo kaletana isku dayin isaga inaad disho maalmahan dhow. Lana soco ficilo doqonnimo haddii adiga aad samayso, wax walba waan sheegi doonaa. Teleefonkiina dib wuxuu ugu celinayaa ninkii askariga ahaa. John habeenkii isaga riyo xun ayuu arkaya, sidaas daraaddeedana waa uu kasoo toosayaa. Waqtigaas tan isaga hooyadiisa ayuu la joogo. Hooyadiisana waxay bilaabaysaa wiilkeeda inay ku dhedheesho, sidoo kaleetana ee afka u mariso rooseeto. John isaga hooyadiisa ayuu faraanta u gelinaya, wuxuuna leeyahay, hoo hooy, adiga ayaan kuu hadiyey. Hooyadiisana waxay leedahay, kii ku dhala aniga faraanta ii gelin waaye, bal fiir adduunyada, adiga ayaa faraanta aniga isiinayo. Halkaas aan ka fahmayna aabihiis inuu ku inkiro hooyadiisa. John hooyadiisa way bixaysa, isagana wuxuu leeyahay, hooy, intee u socotaa? Laakiin hooyadiisa waxay ka diidaysaa magaca hooy inuu ugu waco isaga. Way ka tegaysaa, isagana John uu iska ooynayay. Waxaasoo idin marka uu soo xasuusto John isaga waa uu ilmeynayaa. Maalintii xigtay John isaga waxaa laga soo wacaya jeelka, waxaana loo sheegaa ninkii dambiilaha inuu isdilay. John ninkii xabsigaas teysta ayuu isaga la hadlaya, wuxuuna leeyahay, sababta isku dil ma ii sheegi kartaa? Ninkan waxa uu leeyahay cunto uu xalay cunayo isaga caloosha ku xanuunta, ugu dambeyn waa uu geeriyooday, laakiin sababta saxda uu dhintay ilaa hadda baaritaan ayaa lagu hayaa. John isaga wax walba uu kasoo kordho waa ina la soo socodsiisa ayuu leeyahay, meesha ayuuna kasoo tegayaa. Ninkii xabsigii korkeystan isaga waxa uu la hadlayaa qof, wuxuuna ku leeyahay, way ii imaadeen, su'aale ayna weydiiyeen, waa inay iga tageen. John saaxiibkiisa Gaawa ayaa la hadlaya, wuxuuna leeyahay wax walba sooma wanaagsan woon inaan la socodsiino, maxaa yeelay ninkan inta dhintay isaga dartiisa ayaa loo soo xiray. John isaga midaasta uu ka diiday, wuxuuna leeyahay maskaxdiisa ayaa wax qaldan galayaan, sidaas daraaddeed waxbayaan loo sheegin. Dhanka kaleetana xafiiska John ayaa lasoo wacaya, teleefonkan waxaa qabanaysa Sum, waxayna leedahay isaga hadda ma joogo. Waxaa wax laga weydiinaya ninkii dambiilaha, ayadan waxay leedahay waa uu dhintay. Waana wax walba maqlaya banaanka taagnaa ayaan u imaanaya, wuxuuna leeyahay wax walba siday u jiraan waa inaa ii sheegtaa. Sumna isla markii waxay bilaabaysaa maadaama ay Won ayada taageeri jirto wax walba inay u sheegto. Isla markiina Won isaga maskaxdiisa wuxuu ka dhaadhicinaya ninkan dartiisa inuu dhinto, maadaama isaga xabsiga dartiis loo geeyey. John ayuu tagay, wuxuuna leeyahay isaga maadaama uu dhinto darteeda ay u dhintay soo maahana. John wuxuu leeyahay waxaas ma jiraan, adigana waxaa loo baahan yahay inaa isdejiso, wax walbana waxaa la ogaan doonaa baaritaan kadib, maxaa yeelay ilaa hadda aniga baaritaan ayaan ku wadnaa ninkaas dee sida uu ku geeriyooday. Intaas kadib isaga xafiiskiisa ayuu imaanaya, Suma ayuuna si xun ugu qeylina, wuxuuna leeyahay looma baahna wax walba isaga inaa u sheegto. Sumna maalintaas sida uu ugu qeyliyay ayada maadaama ay Miin ahayd ilin ayaa kasoo daadanayso, waxayna aadaysaa banaanka mar walba ayada ay ku oyni jirta. Intay oynaysana hal mar waxay arkaysaa yaanyuurtii oo horteeda taagan. Hal mar seasonka oo isjaraya waxaan arkaynaa habeenka ayadoo gurigeeda horteeda jiifto. Maadaama ay habeen noqotana ayada Miin ayay isku bedeshay. Waxay isku dayaysaa albaabkeeda inay furto, laakiin si walba iskugu dayda wuu u furmi waynayaa, maxaa yeelay albaabka inta isku dayaysa inay furto albaabkeeda maahane waa albaabkii Join u degnaa. Intaas kadib albaabka maadaama ayada ay furi weysay, waxay go'aan ku gaaraysaa isagoo idil inay jebiso, gudaha ayna soo gelaysaa. Join ayaana arkaa, wuxuuna leeyahay gurigayga maxaa kasoo doontan? Laakiin ayada hadalka ma dhegaysanayso, isla markiina way soo gudbaysaa, waxayna fadhiisanaysaa fadhiga. Join isaga waxay weydiinaya sida wax u jiraan iyo caawa wax ka qaldan ayada. Min ayada waxay bilaabaysaa inay ku qayliso, waxayna leedahay qof dantiisa keliya ka fikiraya ayaa tahay, qof kaleeto aa ka fikiraysan dunida ma lahan. Kadibna hal teesta ayay ku dhufanaysaa, labadoodan labada dhinac ay ku kala dhacayaan. John albaabkiis maadaama ayada ay soo jebisay Miin, waxa uu ogaanaya marnabo inuusan furmaynin. Xil dambe oo habeenkan waxaa soo toosiyey Miin, ayadana waxay weydiinaysaa sababtuu halkan inta isaga u joogo. Join wuxuu leeyahay kaale anima i weydiinayba gurigayga sababta u joogo. Miinana waxay leedahay kaale ani gurigaaga ma jooga had. Join wuxuu leeyahay haa, xitaa gurigayga xalata waa jebisa adiga. Intaas kadibna ayada waa ay raaligelinaysaa, isla markiina waxay isku dayaysaa maadaama uu subaxi waaga beri rabo inay meeshaas kaga cararto. Join wuxuu leeyahay adiga isdeji, albaabka inta xal maadaama aad soo jebisay waa uu isxiray. Qolada makaanikada ayaan la hadlay, waxayna dhaheen 3 saac subaxnimo ayaa imaanaynaa. Miina ayada said ay iskugu naxaysaa, maxaa yeele waxay ogeyd 6da subaxnimo ayada inay isbedeli doonto. Min intaas kadib aqligeeda yaraha waxay isku dayaysaa inay ka shaqaysiiso. Balakoonka ayay isku dayaysaa ayada inay ka baxda, dhankiisa ayna aadaysaa, laakiin nasiib dar waxay arkaysaa qoraxda ayada inay kusoo baxday. Baartigana maantana halkaasta ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba John isaga ma ogaan doonaa sirta u qarsoon Miin? Insha Allah xalqadaha xiga ayaan ku arki doonaa. Haddaba si aad daawadaha kuwaada xalqada xigta, iska channelka subscribe na ku saaray. Midda ugu muhiimsan oo inuu gambaleel kuu furan yahay. Tiim kaliya weydiinayana The Legend of Blue Sea qaybtiisa labaad isagoo dhammaystiran waxaa soo dhigay sharaxaadda filmada. Haddii aad doonaysa inaad soo daawatan, waa kaa shaashada kuu saaran. Inta xalqada xigta ka gaarin sii daawo. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace.